Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya oo laga soo xigtay inuu si toosa uga adkaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya kadib laba dhacdoo dhacay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, taasoo laga diiwaan geliyey doorka mucaaradku ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda iyo gilgilka dowladda. Laba shaksi oo madaxweynaha Soomaaliya walaac uu ka muujinayo, haddii labadaasi shaksi uu la heshiiyana suurtagal ay noqonayso inaysan jiri karin mucaarad kaloo awoodin. Waa kuwii haddaba? Dhanka kale, magaalada Baydhabo xiisad ayaa ka taagan. Saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa in si toosa loo shaaciyo liiska golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale golaha deegaanka. 24-ka saac ee fooda nagu soo haya ayuuna qorshuhu yahay in la sii daa liiska, waxaana ku xiga guddoonka doorashada iyo madaxtooyada. Maalinta ciidda maalinta ka dambaysa, mucaaradka Soomaaliya inta badan waxay ku soo laabanayaan magaalada Muqdisho. 4-ta bisha Juun ayaana lagu ballamay wacdaro dhab inay ka dhigaan Muqdisho, iyadoo mudaharaad awoodda mucaaradka lagu soo bandhigayo, loogana soo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Xasan iyo arrimaha dhulka ay ka samaynayaan Muqdisho. Dhanka kale, waxaan eegi doonaa cabsi xooggan oo ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen oo hanjabaadii ugu xoogganeed ka soo diray duleedka magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Waa 24-ka bisha May 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal, qodobka koobaad oo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan inuu si dhaba uga adkaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya kadib laba qodob oo madaxweynaha Soomaaliya si practical loo tusiyey, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu markaan uu aaminsan yahayba haddii laba shaksi laga saaro mucaaradka kale inuu ka adkaa karo, taasoo muujinaysa inuu yaraysanayo. Mudaharaadkii 10-kii bishan May ka dhacay Muqdisho iyo maalintii uu dhammaaday mandate-ka mucaaradka ee Soomaaliya, aan idhahdo mandate-ka madaxweynaha Soomaaliya 15-ka May, ayaa xogtu sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya si dhaba yacni ee u garowsaday una ogaaday inaysan jirin mucaarad awoodli, laakiin taa beddelkeed laba shaksi uun ay yihiin dhinacyada ka soo horjeeda. Haddii labadaasi shaksi ama heshiis lala gaaro oo si kale loo maareeyaan, mucaaradka kale ee Soomaaliya aysan saamayn lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay walaac inuu ka muujinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasoo muujinaysa in go-aankiisa uu yahay in isagu hormuud u yahay mudaharaadyada kacdoonnada Muqdisho, iyo sidoo kale in wax kastoo loo soo bandhigay ay suurageli weysay in lala heshiiyo Sheekh Shariif. Dhanka kale, xogtu waxay sheegaysaa in siyaasiyiinta kale ka soo jeeda beelaha Hawiye Muqdisho inta badan la kala furfuray, sida xubnihii ku daabnaa Xasan Cali Khayre oo la furfuray, boolbool loo kala saaray, qaarkood heshiis lala galay, qaarkood xilo loo ballan qaaday. Xogtu waxay sheegaysaa in xubnihii Xasan Cali Khayre u dhowaa, sida xildhibaan Jacfar Mustaf Dhuxulow iyo xubno kaloo jilib culus, heshiis lala galay. Dhuxulow ayay xogtu sheegaysaa inay suurtagal tahay inuu ka soo muuqan doono golaha wasiirada xukuumadda oo xil wasiirba lagu qancinayo, halka Jacfarna sidoo kale uu ballanqaad kala hees, taasoo muujinaysa in madaxweyne Xasan dhanka odayaasha dhaqanka iyo dhanka siyaasiyiinta ee u dhow Xasan Cali Khayre la kala furfuray guud ahaanba. Xubnaha ka soo jeeda beesha Habargidir ayay sidoo kale xogtuu sheegaysaa in madaxweyne Xasan ku dhex milmay, taasoo muujinaysa in iyadana ay suurtagal tahay inuu kala furfurkooda socdo weli. Laakiin labada shaksi waa mid waa Sheekh Shariif oo sida la sheegay madaxweyne Xasan uu horay ugu sheegay tolkiisa ama odayaashiisa dhaqanka inuu iska celinayo hadday ka celin waayaan. Ninka labaadna waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag. Intaan igin wararka kale ku saabsan Baydhabo iyo shaacinta liiska golaha markaasi wakiilada, aan ka hormariyo 4-ta bisha Juun mucaaradka Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen mudaharaad aan horay loo arag Inay markaasi ka samaynayaan Soomaaliya, waxaana isi soo taraya dhaqdhaqaaqyo sida la sheegay xubno mucaaradka taabacsan ay ka wadaan Muqdisho, iyadoo xubnaha mucaaradku ay taageerayaashooda qorshaynayaan banaanbax ballaaran oo la filayo inuu ka dhaco 4ta bishan Juun. Mudaharaadkan ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid si weyn looga dareemo gudaha magaalada iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana lagu muujin doonaa diidmo la xiriirta arrimaha muddo kororsiga ee dowladda, muranka ka taagan dhulalka hantida shacabka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka daaleen khilaafaad siyaasadeed iyo go'aamo lagu eedeynayo inaan markaasi loo marin wadatashi qaran, kuwaas oo saameyn ku yeesha guud ahaan Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in caqabadaha banaanbax ay si xowliya u socon doonaan toddobaadkiiba mar maalin Khamiisa. Qaar ka mid a hoggaanka mucaaradka ayaa sheegay in mudaharaadkan uu noqon doono mid nabdoon oo shacabku ay ku cabirayaan dareenkooda siyaasadeed, isla markaana dowladda ay ugu baaqayaan inay ka laabato tallaabooyinka la isku hayo. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya ula falgashay durbaba qaar ka mid wakiiladii mucaaradku ay u direen degmooyinka qaar, iyadoo xabsiyada la dhigay dhowr ruux oo lagu sheegay inay qayb ka yihiin diidmada markaasi ee mucaaradku ay ku doonayaan qorshaha dowladda amay uga soo horjeedaanba. Waa hagaag. Dhanka kale, saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa in la shaaciyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed State of Somalia, kadib doodo xooggan oo ka dhashay ee sidan xogta ku hayn dhammaan ee qaabka loo maro doorashada, iyadoo xogtu sheegayso in la soo gabagabay dhammaan wada tashiyadii socday. Wararka aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in dhammaan liiska lasoo dhammaystiray laguna dhawaaqayo saacada kadib, qorshuhuna uu yahay in 4ta bisha Juun ee na soo aadan la gudagalo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo xubno u dhow madaxweynaha Soomaaliya ay markaasi kuna jira ururka JSP ay doonayaan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada. Doorashada madaxtooyada ayuu qorshuhu yahay in la qabto, sidan xogta hordhaca ku helayno, bishan Juun bartamaheeda, gaar ahaan ee ilaa 15-ka ilaa 14-ka, taasoo qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo doorashadaas, kadibna loo diga rogto Galmudug iyo Hirshabeelle oo weli doodo xoogan ay ka taagan yihiin. Baydhabo mar kale waxay ku jirtaa marxalad. Ciidankii Lafta Garan ee Daraawiish ayaana soo bandhigay awood ciidan, hub iyo gaadiid dagaal. Wasiirkii amniga, afhayeenkii Lafta Garan iyo xubno kale ayaana fagaaro kula hadlay duleedka Baydhabo ah, iyagoo ku dhawaaqay inay u diyaargaroobeen dagaalka Baydhabo iyo in laga saaro qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, dibna ula wareegaan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin e amaa lankii gurigiin beertiin i bartiin siinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er. Qofka rege ee dayuusu hoob us indifaacdo korna hantidiis, naftiis iyonaytay maalsha ii badiyey. Saasaato kowalaysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen yo dagaalka dhammadeen aliyow idowyonato Yunisa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay mahayne haan yoogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha ujeedadiyo ka dagaalamaayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xugna dhammadaan. Ilaahay ag naxariis qofka hoba dhammada walaa shileediye la arikolo wali wahaa. Ilaahay ag naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon an dareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maaramaano unihaska heraane ninka bateen habbaheena kooyeena mal reebo korno ajaliyo wa dhammaati waqtijiwa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhammadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nag naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmidi dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo saraakiil ila jartoob lahayn egmidi madanka horreyta inii lis ateeca ama lis dhegansada hooba nanis dhegansana. Rasuulka wala yaray calayhi salaatu wasalaam lama hooba atin koowasan hogaamiye 3000 4000 deerasaan hoggaan hoobisin an lahayn lankisan hogaamiye taliya kooxa unuga iyo nagtay kan guutada balan ixtiraamana Isiigna ma guulaysadaasaan ina lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaalaka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed usu maleeshiyadanii tilmaami una qabiil miihini, maleeshiyaad miihini, dowladdii dalshee xukumaasi, dadya xukumaasi 7 sana 12 sana yo dowladnimo haysanay Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis una dowladdiya ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadhisiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay dadkii hadhisiyo jabhad ma eh, Shabaabna ma eh, Shabaabna ma nagadaayaan mashal maarama doono afka walaagoo suubisatoo faylahayti ini ada tare ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo maalin maalmaha ka mid ahna dadka reer Koonfur Galbeed kii kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihiini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihiini, 89 duulaan maka ihiini. Walownan tan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin belidka Baydhabo xuraytaan shacabka ini isin ingargaartaan ay laka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Haan isin shalay indhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobaylo gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon. Sidiisan xanuujideen an la hawsiideen an dileenga an dilaasaan langna malkula xishoodow. Walawna la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye, walawna la dagaalamaani balaantaan ini manatena ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi lankii landila undilaani, lankii walhada galnyaala ku gooyey, lankii dadka gardaroos xabsada dhakaay dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen.
Muuqaalkaasi waa afhayeenkii Lafta Gareen oo warbaahinta kula hadlay duleedka Baydhabo, isagoo ka hor hadlaya ciidamo la sheegay inay yihiin ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsanaa Lafta Gareen, wuxuuna ku dhawaaqay siday Shabaabka ula dagaalameen inay ula dagaalami doonaan ciidanka dowladda. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, dib aanse ka eegi doonaa. Daawada ila joog.